Caawa muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo social media qabsaday. Waa Qalanjo Soomaali iyo Rayaan Bajaaj oo ay reer community isku direen, iyo Sundus Ayaanle oo nafteeda halis gelisay. Sundus Ayaanle iyadoo islee muuqaal prank duub ayaa ay nafteeda halis gelisay. Bal horta marka hore muuqaalka ay nafteeda halis ku gelisay ila daawo.
Wadnaha ruux loo huraadiyo wehel adduunyaade, walaalaha rumaad baaniyo kalama wecdaane waxyaheena jirkiyo.
Sundus Ayaanle ayaa muuqaalkan waxay prank ku sameynaysay saaxiibteed, laakiinse ma ay ogeyn yacni inay nafteeda ay halis gelisay. Sababta ay nafteeda halis u gelisay waxa ay tahay, horta marka hore Sundus Ayaanle ma ay ogeyn inuu gaadhi ag yaallo, sababtoo ah gaadhi la isma tuso, taasoo halkaa nafteeda khatar u gelisay.
iyo dabna
In yar ilaag halka ay shandadu taalo, shandada gubanaysa iyo gaadhigu halku yaallo in yar bay isku jireen. Hadduu mar uu gaadhigaasi dabka gaadhi lahaa, yaa halkaa wax yeelo badan ayaa ka dhici lahayd. Balse laakiin alxamdulilah, Sundus Ayaanle waxba kumay noqon. Muuqaalkiina waa ay soo post garaysay oo baraha bulshada ayaa ay soo gelisay. Inkastay reer community iyo dad kaleetaba ay iyaguna ay ka falceliyeen muuqaalka, Sundus Ayaanlena ay kula taliyeen inay markastaba ay nafteeda ilaaliso, waxyaabaha qaarna aanay prank ku samayn. Dhanka kaleetana baraha bulshada waxaa haystaa Qalanjo Soomaali iyo Rayaan Bajaaj, kuwaasoona isdagaalay oo live iskaga soo hanjabay.
Xagee iskugu imaan ani guriga?
Waxaa la sheegayaa labadan dumar ah inay isku direen reer community. Reer community anuu cimaamadooda waan tuuray. Heer waxay marayaanba laba qof oo caana inay isku diraanba. Haddaba waxaa la sheegayaa labadan qof ee caanka ah inay reer community isku direen, halkaasoona khilaafkoodu uu ka bilaabmay. Haddaba reer community sida ay isugu direen? Reer community waxa ay isugu direen, waxaa jirtay xaflad ay labadooduba kasoo qayb galeen kana hadleen. Haddaba reer community ayaa halkaa faarar badan kasoo qabtay, iyagoo labadii dumar ahna isku diray. Hadda labadii dumar ah waa isbalansanayaan, wax cid kale la iskuma ay dirin, reer community waa isku diray. Wale reer community anigu madaxa ay saaran yihiin. Heer waxaa la marayaabaa laba qof la isku diro. Bal muuqaalada dadda.
Soo socaan ku idhi, xagee iskugu imaanaa? Na xagee iskugu imaanaa? Ani guriga igu ballamin, naagaa gaadi jirtay maihiye, xagee iskugu imaanaa?
Naagaa inaa gaadi jiro waa lagu sheegay, ma weligayba qof toos ma aadin adoo ogeynaa.
Inaa fulay tahay waa ku ogahay, xagee hadda iskugu imaan?
Marka aniga ma Dabaalaa ahay.
Bartankaaga.
Wejigaanay weligay leema cijaasanin, weligay abutul cimrigay naag inaysa saas isoo dhihin, wallaahi inaysan idhin saas.
Wallaahi shabaq baan kaa dhigayaa, wallaahi. War dhegeyso abaa, dhegeyso, ani energy caawa.
Mukulaasha madow.
Mukulaasha madow, adi baaba madow igu ceenooyo, adi baaba madow igu ceenooyo. Ah, gabadha Faransiiska, cidda Marokaanka.
Daawo ku qabanaysa Nairobi waa laga waaya, adiga Nigerian kaa doonaya kii aniga qabataa kuu raadihaa.
Aniga ma aniga maanta adiga
Ilmaha yarka daaya markaa life kala saarnatay kuu galaya waa maqlaaya tigerka madow.
Black Tiger waa lay dhahaa.
Naya qalanka Soomaaliya, hargab baa igu dhaca, koftaan cunaya. Saasay tahay, warkii joojin maayo. Allaha lamaya. Waxaad igu tiri Snapchatka wax soo saartay, codod baan hayaabaa tiri oo Rayaanay lahayd soo qarxiya, soo dhiga, anoo muriya gacana haddaad hayso soo dhig bay lahayd oo lasoo dhigay. Walaal, cod waxba sheegi maaye, codkaan isku yaro dhegaysanay annagoo iscaaya oo isjafa haddaad rabtaan oo buuraha iskala dhaca oo meesha doontaan isku tilmaama. Ey bay ku tiri, ey hadduu ku qaniino laba qaniina tiri. Adna waxaa tiri ey iyo wax ka daran baadaa jirkaa ka ganacsata. Waxba iskumayda reeban, maroodi iyo sarbabarooni baad isku tilmaamteen. Waxaa doontaan isdhaha, annaga muhiim nooma aha. Qalanjo iyo qalanjo Soomaaliyeed, adiga Rayaan Bajaaj, waxaa rabtaa isdhaha. Waxaa tiri way soo gardaraysata, soo kumay soo gardaraysan, soo kamaad jawaabin. Dee haddaba wax la qariyo qurun baa ku jire, annaga codkaa noo muhiimsane. Walaal, codkana dhegaysii.
Ama aniga keliya kaalay dhegeysi, Qalanjooy. Walaa aniga keliya kaalay dhegeysiyaan, bal dhegeyste. Codku wuxuu yahay goormay codku cawro noqda? Goormuu hadalku cawro noqda? Yaa cod baa la isugu hanjabayaa 2025. Wuu kasoo tegayba jidhkiiyo munduqdii iyo wixii waa la iskala soo tegay. Cod baa la isugu hanjabayaa, car soo hadal, codkaagaan hayaa. Codkiiba cawro noqday. Nana dhegaysiyo codka, ma hadli karna, hargab baa nahaye, loo duceeyo bal idinkuna.
Ayaa kuu bootay still jawaabta kululaa ku siiyaa ka xanuunsanaysaa. I know xanuun noo ku haayo.
Kuleela horta kaa dareemaya. Horta aniga marka ila hadlaysid codkaaga tartiibi, tartiibi.
Allah Allah Allah, aba adigaa tahe, isku kay sheeg, aqoon fiican ku lihi.
Qalanjo, nice to meet you.
Qalanjo micnaheedu maxaa waay?
Qalanjo macnaheeda adiga ii sheeg.
Maxaa lifekeyga usoo kortay?
Aniga?
Lifekeyga maxaa usoo kortay?
Indha adayg. Maxaad iga bedelaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Waxbaa qoslin.
Waxaan kusoo kortay ku raaxaysto. Ballansado, ruux la ballansado horta ma u qalantaa qoftaan?
Abaa fiiri, meeshan Xamar maahan yaa, Nairobi waaye yaa. Intaa kaa korta laabsado. Aa Ilaahay waan dilay, cafi dhahaya, maad ka joogtid? Su'aal simple Waxaa kugu fil maya aa kugu filnayd.
Aba adigaa tahe. Who are you? Yaa tahe? Madaxweynaha waddanka maa tahay?
Aniga.
Galaani adiga qarashkii ku geli lahay ma haysatid, waa kaa caawina. Agtaa kaamirada soo dhawaan.
Ku imaanaa. Xagee iskugu imaanaa? Maxaa u jiraynaysaa? Maxaa u fikiraysaa? Hadal noo.
Wallahi daacada.
Hadal noo.
Ay imo halinkaa miigu imo. Ii imo.
Abaay guriga kuma imaan hadda, barxaddaa iskugu imaano.
Lifeka kasoo deg. Barxadaada wuu soo ima dhina daylaan dheeraha xabadda iyadoo meel istaaga.
Totalaa iskugu imaano.
Xeebta faanka cidlada.
Ano ani naag loo bootay ma ihi, mafahmino yaa? Anoo ku jiidaya weliba intaa kusoo duuba aa kusoo dhiyaarayani, maxaa iga bedeli kartaa yaa? Wejigaaga yar unaxaa ku dhihi lahaani, madowganaa igu ceynaysid, waa kaa shalay kasoo qalin jabisay, okay?
Waa kasoo qalin jibiyay adi
Ugu horreeyay ee Soomaali social media ku jira ee milyaneer noqda. Haddii ay Rayaan Bajaaj waqti yar gudihii milyaneer ku noqon weydana, waxaan kuu sheega waxba kama jiraan. Rayaan Bajaaj aad la wada socotaanba waa qofka ugu faraha badan ee Soomaali social media la dicaayadeeyo ama lagu dhegan yahay ama la aflagaadeeyo. Weligeedna dicaayada iyo aflagaadada iyo xumaatada ay Soomaali la daba socoto ma ayna sabab u noqonin Rayaan Bajaaj inay ka caajisto baayac mushtarkeeda. Saad la wada socotaanba, Rayaan Bajaaj waxay kasoo bilowday businesskeeda kalluun, gabadh Soomaaliyeed oo da-yar aha oo baahi ay u geysay inay kalluumaysato noqoto. Maalinka maantahana waxaa laleeyahay saaloon, waxaa laleeyahay baayac mushtaro, business fara badan baa laleeyahay. Arrin baa haddaba suuqa haysata. Habeen hore ay samaysay meel la isugu keenaya dadka caanka ah ee Kenya ku nool ayay soo istaagtay, waxayna sheegtay colorkeedu inuun ahayn natural.
By the way, this is not natural.
Natural.
Not natural. This skin color.
The skin product.
Yeah.
Soomaalidu sida u dhannaayeen haddaba waa ay soo wada qaateen, waxayna dhaheen wayna ceebaysay, way is ceebaysay. Hadalkaas wuu hoos maray, kama ayna fikirin. Way ka fikirtay Rayaanna. Kolley qof personal u garanayo oo caadi ula hadlay wuu garanayaa aqliga gabadha ku jira. Gabadhan way ka fikirtay, waana hadal ay ugu talagal ay u samaysay. Maxaa haddaba faa'iidahoo kasoo galaya? Kow, horta xayeysiin bay u samaysay baayac mushtarkeedii oo Afrikaantii iyo Kenyaatigii iyo dadkii meesha ku nool.